Agaasimaha Somali News TV ee gobolka Cayn Cali Dhagjar ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey guddiga dhismaha masaajidka degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn, waxaana deeqdaasi la wareegay guddiga dhismaha masaajidkaasi iyo waxgaradka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaaman yihiin odayaasha iyo guddida masaajidka Hurufadhi. Waxaan dhex taaganahay masaajidka qabyadaha ee inta badan ka soconayay dhismihiisa magaalada Hurufadhi. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga warbixino lacag deeqa oo naga soo gaartay dad muxsiniina oo jooga waddanka dibaddiisa. Lacagta ugu horeysa waxaa noo dirtay Faadumo Muuse Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool waddanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Boston. Waxay soo dirtay lacag $300 ay ugu deeqday dhismaha masaajidka in la geliyo. Lacagta Ramadaantii bayna soo gaarsiisay Faadumo Jaamac Muuse. Waa laga shaqeeyey masaajidka, waa lagu caddeeyey oo dhismihii baa lacagta u gashay. Ilaahay waxaan u weydiinaa meesha ka saartay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Faadumo waa gabadh bilaa carruura. Ilaahay waxaad uga baridaan culimoy Ilaahay inuu awlaad barakaysan siiyo. Sidoo kalena Faadumo Cabdi Cali oo joogta deegaanka Luuq ee Soomaaliya ayaa waxay soo gaarsiisay masaajidka lacag $100 ah bishii barakaysnida ee Ramadaan. Faadumo Cabdi Cali Keli lacag $100 ayna soo gaarsiisay oo la baxday Allah naxariistay aabaheed oo dhintay. Intaas baa masaajidka gashay oo aanu soo gaarsiinay guddida masaajidka.
Waliba muraad buu leeyahay, qof waliba muraadkii uu leeyahay Ilaahay ha u dhiibaanu leenahay. Ilaahay muraadkiisoo asqaan badan oo baraka leh Ilaahay ha u dhiibay. Allahuma salli cala. Waxaa kale oo la yidhi masaajid wax sadaqad la gashado, sadaqad wax la gashado masaajid ba u fadli badan baa layidhi. Dad yahow sadaqada baxsaday Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay waajibkiina ha idin mariyo, Ilaahay waxaad Ilaahay ka codsataan ba Ilaahay midigtaa idinka dhiibo. Masaajidka sidaa loo sheegay, wadaadka hore u sheegay, waa qabyo, meel wacna haddana waa jooga, waa qabyo. Ilaah baa mahadle, waxaa mahadle oo mahad u sugnaatay dadkaa u tabarucaaday masaajidka Ilaahay dartii u tabarucaaday baanu mahad iskale. Xasanaadkiisuna Ilaah baa idinku ballanqaada weydiiya. Gabdhaha magacooda naloo sheegay, qof waliba muraadka san uu leeyahay Ilaahay baa noo weydiinaya. Inta uu u baahan yahay waa intii wadaadadii hore idiin sheegeen: gogol, marmar, sifiitooyin caddayna, laydhka, malcaamad arda qur-aanka habeenkii masaajidka ragga joogaanu nahay oo ku dhowdhow. Ardadaa wax ku dhigata waa ilaa 60 ilaa 70 bay ka koobanta. Masaajidka dhexdiisa markhaati waxaanu ka nahay in masaajidka dhexdiisa lagu dhiga.
Lambarka xiga waxaa ku xiga gabdhaha u soo deeqay masaajidka u soo deeqay Faadumo Muuse Jaamac lambar 1 iyo wixii giddigoodba waxayna soo gaadheenna waa yimaadeen, wixii dambena waa laga sugayaa. Waanu u Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii ay soo doonayaan dad iyo duunyo iyo aakhiri iyo adduunka iyo aakhiri iyo adduunkaba waxay jecel yihiin in Ilaahay siiyo.
Ee sameeyey ee maanta meesha uu maraya dabaska raacinta ay u harsan tahay dadka halkaa gaarsiiyey aakhira iyo adduunkaba oo gabdhaha ah waa u ducaynaynaa.
Siiba gabdhaha, siiba gabdhaha.
Gabdhaha la soo sheegay magacooda oo saddexan, Faadumo Muuse Jaamac, waa u ducaynaynaa.
Faadumo Muuse Jaamac.
Ilaahay ha barakeeyo, aakhiriya adduunkana ha liibaanto. Gabdhahaasi wixii awlaadna Allaha siiyo. Gabadha awlaad male baa la yidhi, awlaad baanu Ilaahay uga barnaynaa la siiyo. Gabdhahaas wixii ay soo dhiibeenba masaajidka wuu soo gaadheen, waa lagu soo wareejay, waxbaa loogu qabtay, waa lagaga shaqeeyey, waa lagu caddeeyey. Waa bishii Ramadaan 400 la sheegay. Wixii kale masaajidku waa u baahan yahay aad iyo aad. Masaajidkii ma dhowa, gogashii ma laha, marmarkii ma laha, malcaamadii ma laha, haddii dadkee leeyahay salaaxidii ma laha, safiitadii ma laha, intaasoo dhan waa ka qabyo.
Nuurna waanu u ducaynay wixii ay doonaysa muraadkiisana aakhriya adduunkaba in Ilaahay siiyo. Waxay u baahantay midig iyo waqtigana waanu soo gaadhay.
Waxay soo dhibeenna waan soo gaaray. Waxaan ka codsanaya masaajidka soo.
Masaajid wixii dambe ee ay masaajidka loo soo duubay, nimanka maxaafadeedka u soo duubeen, wixii ay u awoodi kartee dambena inay ugu soo deeqdo.
Ama.
Ugu dambeynna waxaa baaq loo diray guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Cabdirawuf Aadan Cabdi, Somali News TV, Buuhoodle.